Yartu way shidantahe, ma u sheegteen? Caasho way shidantahe, ma u sheegteen? Iidlane waa dansan yahe, ma u sheegteen? Yaa Iidlane wuu dheeya wataye, ma u sheegteen? Okay, please, chance siiyo. Abwaanka chance siiyo, saaxiibka chance siiyo.
Yes. Hello, reer Nairobi. Caawa dad baa idinku cusub, Daahir Cabdulaahi Calasow. Ma islahayd reerka ku iman doonaa? Horta
Waxaa kaloo soo socdo Suldaanka, Suldaan Seeraarka soo Kamisa waa imaanaya.
Wixii sawir waa
Waxaa kaloo imaanayo dadka Sweden looga imaanayo ee fanaanka da'da iyo Yare.
Daahir Cabdulaahi Calasow, sawir waad la gelaysaan, laakiin hal mar chance. Hal mar waxaan jecelahay sawir waad la gelaysaan inaad bal hal mar, Daahiro, waxaan ku leeyahay Nairobi kusoo dhawow, welcome.
Waa mahadsantahay.
In badan dee anigu baa dadka kaa qanisa ma hinde. Waxaan leeyahay horta taageerayaashaada, dadkaaga, bal inaad wixii aad caawa ku salaami lahayd idinkoo isugu keeni hadday bal haye.
Taageerayaasheedu waxaan leeyahay Daahir Calasow waa soo guuray. Ninkii lahaa Nairobi ku dhumay, marka waxaan dhahaa boqorka codka maadaama aad tahay aroosyada hadda kadib anaa shidaayo. Heese waxaa la qaadaa bila muusiga, ma fahamteen?
Hal hees ugu dhufadi waay.
Marka haye.
Horta waxa waaye haddii ma ogaadhe suraan reebelaaye aroos maadaama reebel uu yahay, anaa keesa iidaa la celiyo, taas ma sheeg, waa u dhacda hore u dhacda.
Waaya.
Haye.
Ninkaan Iidlaa la yidhahdo, horta in sheego.
Haye.
Isagoo sidii saas ah oo waxba aan ka dheerayn ayaa waxay joogi jirnay Madiina wada jir.
Haye, cunin. Maasha, waa warkii isbaar.
Marka ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Sanka wuxuu yidhi iyo markii aroosyada ka heshiis inay fanaan noqdo codaan leeyahay dhuuna Ilaahay siiyey. Aan hal hees qaado.
Sax.
Wuxuu ku yidhi caawa qaadaysaa, ballan waay.
Dhowr habeen ay balamiin.
Dhowr habeenuu ballamiyey.
Sax.
Habeenkii dambe odaga sugaayo, waxaa la yidhi aroos ma raagana ma raago, wuu baxasan fanaaniinta oo ninkan bustoollo qaatay.
Biljam oo la soo baxay.
Ilaahay muxuu ku qadiray haddana?
Cabdiqaadir anaa heestay, musqul isku soo xiray. Anaa umi tee waa qir aniga. Taadana qir, laakiin aniga waa xanaaqay.
markii oo
Buskoolaan qaatay, Cabdiqaadir alla naxariistay, waa orday, musqul isku soo xiray. Soo baxaa baan gabaraan qaatay aniga. Laakiin aniga markaan iskoolka dhiganaya, adiga isbaarada ay ku taalay, lacagtii bajiyaha ku cunayna yaa
Ciyaartoygii oo dhan waa caadi waaye, caadi waaye. Marka waa kaa waaye, anigoo salaamaya dhammaantiin. Waxaa le dabaysha geedaha uma ruuxdo inay ciyaarsiiso.
Thank you.
Reer Nairobi waxaa weeye dhalinyaro shidan oon caadi ahayn aad joogto. Waxaa weeye dhalinyarada dhalinyaro caadi ma horta sheegaya. Halkan waa meesha fanka Soomaaliyeed mataqaanaa xooggiisa uu geli jira. Waxaa fahmaysaa habeenka show la qabanaayo waxa dhacaya, laakiin caawa maxaa jiro? Inta hore ruux, waxaa kaloo jirta inta dambe ruux, kor iyo hoos. Mardhow ayaa meeshaada mataqaana hees mataqaanaa, anigana heesaa idin wadaa la yidhaahdo warjoogeedana ka helayo, hadalkeedana ku hurdayo, had ya jeer qalbigayga, qalbigayga, qalbigeeda wuu la hayaayo, wuu la hayaayo, heblaayo waa igu qaali.
Laakiin Daahir, Maxamed Saabare, Maxamed Saabare wuxuu xiri jiray ninkii kursigiisa soo haweysto.
Haye. Hadda
Hadda adiga.
Ya, waxaan rabaa maadaama aan caawa showgan inaan codkaaga dhultooda aqaano.
Brother. Haye.
Heestiga haddii aan heli lahaa hibo aan guursan lahaa.
Horta heeska asaa sameeyey, weliba beejka ugu jecla waxay tahay: haddaan Hobyo tagi lahaa, hawada jawigaas macaan, horumarkeed intaan ku dhaco, aanaysa kumaariga ya.
Amuu weyday lahayd
Haraaduu bi'i lahaa, horaadkaan saarilaayo, naftaan weyey lahaa.
Gabadha Hobyaha loo sameeyey.
Heesaan ku ammaani lahaa, ilaa waa hooda wacan tahay.
Marka waxaa weeye sidaa fanka u jeceshihiin.
Caasha way shidan tahay.
Waxaan la heli karin.
Yaa sameeyey? Yartu way shidan tahay.
Iyo Hodan Indhahaygii ka jeceshiin.
Eber miya, eber miya?
Iyo Eber miya, kee loo codeeyey? Eber miya?
Aleelkii anoo hurdaa.
Alleelkii anoo hurdaan anigu erayada kalgacal aman kuu soo tirshaa lalalalilaadhan.
Weliba inaan heesa idin saarayna.
Anna maboogidinay naftaydani aawada araadaastaysantii. Salaamaya, waxaan leeyahay haweenkaad idin bilaabanaya ilayare hanoo fura caawa heesaha.
Laakiin hal su'aal ku weydiinaya.
Haye, haye.
Heeska waxaan kaa rabaa, ma adigaa iskaaga qiso kugu dhacday heestaan soo socoto oo ani aan qaaday oo adiga aad samaysay ereyadii laxanka aad leedahay? Ma qiso adiga kugu dhacdaya mase waxaa waa meel kale ka timid?
Heestaas nin la Abdifataax ayaan ku matelayay oo reer Muqdisho ah oo saraakiisha ciidanka ka tirsan militariga. Gabadhaada Hibo Xuseen Shido oo reer Hobyooda ayaa heestaas mataqaanaa weli guursada hadda.
Hadda hooyo tegi lahaa.
Hawshaa way hirgashay. Haddii aan heli lahaa Hoy qora intaan la galo.
Hibo aan guursan lahaa. Habeenada seexan.
Haddii aan heli lahaa hibo aan guursan lahaa, oo qura intaan la tago habeen la seexan. Haddii aan heli lahaa hibo aan guursan lahaa, oo qura intaan la tago habeen la seexan lahaa.
Maasha Allah, waa ku taagana.
Waxaa weeye gabadhaasi laakiin gabadh kala jirto Fartuun yidhaahdo helees cirka hore, cirka hore oo xareed ciidda dhigay cidhifyada Galmudug dhirtuna ay xareed xareed ciidda dhigay cidhifyada Galmudug.
Maasha Allah.
Caleen cosab iyo baad kula bilaab tahay.
Horta heesaas
Waxaana mudda carruurnimada hore kaa caashaqee cudoonay Fartuun calaf iyo jacayl la isku
isku cadina wiil yar.
Marka heesaha iyo iska badan yihiin. Waan idin salaamaya. Waxaan leeyahay meeshaan caawa Shaadiyaa laga sugayaa, waxaa laga sugayaa Nadir Nayruus, waxaa laga sugayaa mataqaanaa Qaaladan. Qaalada markaan sheegay waa gabadhayda aan ugu jeclahay fannaan heesa. Maxaa u jeceshahay? Horta waxay qaadaa 28 heesood oo aniga aan sameeyey laxanka iyo eryadaba. Qaaladan in yar haddaan kaga faa'iidaysto fursadda oo aan Qaali ka hadlo, Qaali Axmed Cabdiya la yidhaahdaa. Ciyaal Fiyooray ahayd, Fiyooraa Wadiigay ku dhalatay, Bambaasay ku kortay, ayada way qarisaahay iyadoo ciyaal kuleej ah ayaa jacayl galay. Kadib Nairobi u soo guurtay. Ninkiiya wuxuu ka ahaaday dhulkaas iyo waxbarasho Hindiya. Wiilkii yaraa reerkiisaa watay. Hees waxay keentay Soomaali weyn. Saygii nafaydaa si xun ii gelaaye Soomaali weyney sidee baa waxyeelaa aniga Fartuun Brimi noo timid. Heestii waxaa loo geeyay Ceembacay. Marka Ceembacayna wuxuu u bixiyey Qaalilada lada yuu ugu dirnay naaska kale. Waxay iska jecel yihiin Xamdiyar Idlayare Cayare. Marka yarada ka qaatay qof iska ladan alaa xal gabadhi waxay noqotay qof active ah anoo fiirinayay. Marka waxa u xigtay hees ay wada qaadayaan Maxamed Lada Aboowe. Marka waxa u xigtay Aboowe, hees la yidhaahdo ayaa ku xigtay. Wixii intaa ka dambeeyey waa ka qaatay steeringa. Waxaan uga bilaabay Marwo aan wax ku dhimin oon mataqaana hees la yidhahdo Marwo, Marwo, Marwo aan wax ku dhimin oon dhaqaale kugu xirin dhibta kula wadaagta.
Waxaan ku xejiyey qofaan igu haysan baan aqalka u taagayaa, shimbirkii walaweyn shalaaboogi janaale ya aabbahay gacalo gesigii layga beere, wanaag wanaag igu gaardaadiyo.
Ya salaam.
Saas socde miyaadan badan aqoon hohoho, bilaahi miyaad ogeyn hahaha akadebigata mise qalbi waa bugtaa esleado ayaa ugu xejiyey qaali saas u socda. Marka calaaxaa waa kaasaa. Qaaliyan u jeclahay gabdhaha waxaa weye waa qof xafid ku fiican. Marka xafidka si sax u xafidaysaa, waa qof ixtiraam badan. Kuwa kale waxaa laga yaabaa markii laba maalmo yidhahdo hebelow fanaan qatara inay saxaabtiyaa inay isma cajibiso. Saa darteed hal mar u coday qaaladan.
Thank you, thank you.
Sug, horta waftiga Daahir la socda way fara badan yihiin. Hablahan waa waftiga hogaaminayay ee waa soo dhawaada.
Qaaliyadaa gabadhan waa reer Sweden, hadda reer Nairobi soo noqotay, gabadh saxaafiyadda weliya oo TV-ga iyo idaacadda Swedish ku shaqaynaysa wey muddo dheer.
Aad iyo aad ayaa umahadsantaa, Daahir. Waa ku faraxsannahay caawina barnaamijkan aadka u quruxda badan ee lasoo qalabeeyey aan ka soo qayb galnay, ee dhallinyarada iyo barbaarta quruxda badan ee maasha Allah horteeda ka muuqda. Waa idiin mahad celinaynaa dhammaantiin. Meeshan aniga iyo Daahir England waa maasha Allah, maasha Allah. Caawa maya maya.
Marka waa kaa, waa islaamaya. Marka waxaan sheegay soo maa qaalimadana gabdhaha ama taqaanaa u ahaa macalinka ee fartay ugu fiican soo dama dhihin gabdhaha wiilaashana Egla Saalaxaa soo tababaro ku fiican. Wallahi been sheegay, waa lagu caasin, labada lagu caasin oo bixiyey.
Taashka oo u saarnay England, maasha Allah, waa saxafiyad.
Waa mahadsantihiin.